Bidaarteedaan ku dhaartiye, garoonka maanta gool la'aan ma ka baxay. Taageero fara badanna waa ii joogaan, sharaf iyo garaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf ay ahayd in lagu soo casuumo markaa furitaanka Royal Stadium oo Garasbaaley laga furay. Garasbaaley inay Ba Sports ay tahay waxaa ku dareemaysaa garoonka si ay usoo buux dhaafiyeen. Insha Allah duleer waxaa rajeynaa haddana wuxuu kaga duwan yahay garoonkan, waxaa ku dhex yaal Royal Cafe ku dhex yaal, qayb cunaa ku dhex taala ama cafeteria ku dhex taala, iyo garoonka la isku dhex furay. Sportsku waa isdhexgalka bulshada, waa dareemi kartaan, amnigu ka qayb qaataa, dhalinyarada markaa mashquul ka dhigaa, tahriibka u diidaa. Maantana sharaf ay ahayd Royal Stadium inaan furo, waa noo furayaan insha Allah duleer. Garoon weyn oo inaba si aan caadi ahayn loo dhigo ahay. Guuleysta, waa idin soo dhaweynayna insha Allah, guuleysta.
Ugu horreyn sharaf ay tahay inaan maanta garoonkaani aad ku quruxda badan leh ee laga furo tabeelaha, gaar ahaan dhabarka dambe ee Hormuud ee Royal Sports, aan gacanteena aan ku daafurno. Agaasimayaasha, maamulka dhammaantood, macal shaqaalaha, dhalinyarada ee reer tabeelaha, gaar ahaan degmada Garasbaaley, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa horumarkii ay ku tallaabsadeen. Asal waxay aad jirtay in garoomada loo aado dhinacan iyo gobolka Banaadir xaggiisa, amskale Banaadir iyo lambar 4 iyo loo raadiyo, laakiin maanta dhalinyaradan quruxda badan leh, goobtan quruxda badan leh, taageerashan inaba aan caadi ahayn oo safxadooda aad xamaasadda ay leedahay inaan dhex joogno sharafeenna tahay. Waxaana rajaynaa in halaan aan lagu ekeyno horumarka, hore loo sii wado ilaa Afgoy in laga dhigi wado garoomo, magaalada in lasoo guuro, magaalada waa lasoo guurayahay, dhinacan soo dhammaatay. Waxaan rajaynaa inta degan dana xili fiicana inta degteene, alxamdulilah dhaha, magaalada waa soo baxday, dhinacaanay soo aaday. Reer tabeelaha hambalyaa idin leeyahay iyo Royal Sports dhammaantiin.
Runtii reer tabeelaha maanta aadaa u faraxsanahay garoonka Royal Stadium. Waxaan leeyahay maanta aayarta waa imaade, cashiradiisina waa socdaan, telefishinada kasoo qayb galeen. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Sportiska waa nagul ogyahay isdhexgalka bulshada. Royal Chief waxa waaye maqaayadii ugu shidneed, 1000 oo garoon, 1000 oo maqaayo, 1000 fadhi, 1000 laadhuu, wax walba ayadaa isku tii abatiya waa meeshan. Waa soo geli adoo qanacsanaa ka bixi saaxib, adoo qanacsan imo, adoo qanacsan bax. Maanta aayarta waa kasaa, wuxuu joogaa Royal. Bidaarteedaan ku dhaartiye, garoonka maanta gool la'aan ma ka baxay. Taageero fara badanna waa ii joogaan, sharaf iyo garaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa galabta inaan furno garoonka Royal Stadium la yidhaah. Waa garoon ku yaalla Garasbaaley, Hormuud gadaasheeda. Inta garoon Soomaaliya arkayay, garoonka ugu qurux badan uguna fiican waay. Waa garoon meel la fadhiista leh, waa garoon asaga dhanba wada wareegsan kor iyo hoos, cooskiisa coos original oo waddanka Holland laga keenay. Hollandna waa cooska Yurub oo dhan waddanka u suubiyo waaye. Maqaayad iyo restaurant aad cajiib u leh, xafiisuu leeyahay, afar shan balooni oo quality uu leeyahay. Haddaba aad u nasiib badan yihiin dadka meeshaan degan, dadka mas-uuliyiinta ay sameeyeen waa uga mahad celinaya. Dhalinyarada isboortiga intay balood baran lahaayeen, dhalinyarada intay waxyaabaha xun ku mashquuli lahaayeen, ha yimaadaan isboortiga. Isboortiga waa wax u fiican jirka iyo maskaxda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan garoonka stadium, Royal Stadium, aan ku daafurno magaalada xaafadda Tabeelaha, gaar ahaan Garasbaaley. Anoo garoonka aad aad u qurux badan oo degmadeena aad iyo aad ugu baahnaa, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo inaa maanta furo Royal Stadium oo ku yaalo degmada Garasbaaley, gaar ahaana kusii yaalo waaxda shanaad, gaar ahaan Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaa leeyahay hambalyo dadka fureen, waan ku dhiirigelinayaa, waan u hambalyeynayaa. Anoo ah xogeyaha isboortska degmada Garasbaaley waxaa maanta sharaf iyo karaamiye garoon intaa la eg in degmadeeda Garasbaaley laga dhiso, laga furo, lagu dhiirigeliyo dhalinyaradeeda. Waan u hambalyeynayaa dadka dhiseen, soo agaasimeen. Waxaa laha guuleysta. Isboortiska degmada Garasbaaley kor u socdaa sanadadii dambe oo ugu dambeysay. Maantana waxaan martigelinay dadkii dhan oo caanka ahaa oo u joodiin, wasiirka iyo waxaa waaye Beele iyo amba u taqaaniin Baaquli Boy. Waxaa le anoo xogaa isboortiska ah ooga hambaleynayaa because codsiga u gudubsanay ee noo dhiirigeliyeen ee noo imaadeen. Waxaana maanta galabta ciyaari doono ciyaartooyda degmada oo u qaabishan anaa xulka Garasbaaley, ana ka hortegi doono degmooyinka lagu magacaabo Gubadle iyo Hodan aa galabta dheeli doono. Wacdaro qurux badan aan ka rajaynaa, waa aaminsanahay. Marka waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.